إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. المسألة 51: قولهم في القرآن إن هذا إلا قول البشر. Masalada 51aad waxay tahay hadalkay Qur'aanka ka yidhaahdeen Qur'aanku ma aha wax kale, waa hadal uu bashar la yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed u waxyooday Qur'aanka kariimka ah oo hadalkiisii ah. Hadalka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala makhluuq maaha, waa hadalkii Ilaahay, waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu Ilaahay waxyoodaa ambiyadiisa isagoo mar toos ula hadla, mararka qaarkoodna rusul u soo dira sida Jibriil oo kale calayhi salaam. Waxyigaa uu waxyooday waxa uu u diraa ummad ummadaha ka mid ah si ay ugu digaan uguna bishaareeyaan, si ay ugu digaan ciddii leexata cadaab iyo ciqaab ay uga digaan, iyo si ay ugu bishaareeyaan ciddii toosnaata ee xaqa ku sugnaata. Quraysh Nebi Maxamed baa loo soo diray sala allahu caleyh wasalam iyadoon weligood rasuulaanu imanin, iyadoo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ahaa rasuul loo soo diray ummadaha oo dham. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam: wa kaana annabiyu yubcathu fii qowmihi wa bucithtu ila annaasi kaafa. Nebiga ambiyada ka mida iga horreeyey waxaa loo diri jiruun tolkii, laakiin aniga waxaa lay soo diray buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam dadka oo dhan. Ilaahayna waxau Qur'aanka ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, wax kale kuumaanaan soo dirin caalamiintoo dhan naxariis inaad u tahay mooyaane. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam inuu asxaabtiisa ammaan u yahay: wa ana amanatun liasxaabii faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun. Ammaan waxaanu ahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam asxaabtayda inay iskhilaafaan ama wax dhibaato ay dhex dhacdo, haddaan anigu tago buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam ataa asxaabii maa yuucaduun, asxaabteeda waxa u imanaya wixii loogu goodiyey. Qurayshi way isu tegeenoo waa shireen si ay Qur-aanka uga hor iman laayeen, iyagu og inuu xaq yahay. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, ku beenin maayaan oo adiga been kugu tuhmi maayaan inaad sheegayso, way ogyihiin xaq iyo run inaad sheegayso. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, laakiin gaaladu waxay dafirayaan aayaadka Ilaahay. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allah, waxay doonayaan inay bedelaan hadalka Ilaahay. Imaamu Taxaawi raximahu llahu, imaamka la yidhaahdaa, waxa uu leeyahay kitaab lahda Alcaqiidatu Taxaawiya. Caqiide ahaan akhtaa way ku dhacday, laakiin sida saxdaa mujmal ahaan waa caqiidada Ahlusunna waljamaca, wixii khalade ku dhacay mooyaane. Qur-aanka markuu ka warramayey iyo Qur-aanku wuxuu yahay, culimmadu waxay yidhaahdeen tacriif Qur'aanka lagu qeexo icjaaskiisana lagu tilmaamo hadalka ugu wanaagsan buu ka yidhi. Waxaanuu sheegay Qur'aanku inuu kalaamullah yahay: alqur'aanu kalaamullaahi minhu bada'a bilaa kayfiyatin wa ilayhi yacuud, faman samicahu fazacamahu annahu qowlu lbashari faqad kafar, faman absara hada wactabar calima annahu bisifaatihi laysa kalbashar. Waxau uhi Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, isaguu ka bilaabmay inagoon qaabkiisa garanayn.
Isagaana loo celinayaa. Faman samicahu, ka maqla, fazacama annahu qowlu lbashari, ee sheegta hadal dad inuu yahay, faqad kafar, wuu gaaloobay. Faman samica haada wactabar, ka arrintaa maqlee ku cibro qaataa ee ku waano qaataa, wuxuu ku waano qaadanayaa inuu yahay hadalkii Ilaahay. Wa calima, waxaanu ogaanayaa, annahu bisifaatihi laysa kalbashar, inuu Ilaahay sifaadkiisa ku sugan yahay oo aanay sifaadka basharka shabihin. In haada ilaa qowlu lbashar kuwii yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an aziid kalaa inahu kaana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda inahu fakkara waqadar waqutila kayfa qadar huma qutila kayfa qadar huma nadara huma cabasa wabasar huma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowlu lbashar sausliihi saqar wama adraaka maa saqar. Alaayaat. Ilaahay wuxuu sheegay Waliid binu Muqiire oo hadalkan yidhi in haada ilaa qowlu lbashar. Qurayshi markay isu tagtay, qolo waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed aynu nahna waa musixir, qolona waxay yidhahdeen nahna wuu waalan yey, qolona waxay yidhaahdeen aynu nidhaahno waa loo yeedhiyaa hadalkanoo qof kale oo cajamiya u yeedhiya. Waliid binu Muqiire u yimaadeen oy caqli ku tuhmayeen, waxay ku yidhaahdeen xajkii wuu soo dhowiyo, waad la socotaa, Maxamedna dadku way dhegaysanayaanoo hadalkiisu waa hadal raadaynaya dadka, maxaynu ku samaynaa? Intuu fadhiistay oo uu fakaruu madaxiisa foorriyey baa wuxuu ku yidhi bal wixii aad ku taliseen igu dul akhriya. Qola waxay yidhaahdeen waa musixir baynu odhanaynaa. Wuxuu yidhi musixirka waynu naqaanaa iyo waxa qabto Nebi Maxamed musixir maaha, dadku way fahmayaan. Waxay ku yidhaahdeen aynu nidhaahno gabay buu ku hadlayaa, waa nin gabyaaya. Wuxuu yidhi gabyaagana waynu naqaanaa oo Maxamed sala allahu alay wasalam gabyaamaaho, dadku way fahmayaan, caqli bay leeyihin. Waxay yidhaahdeen aynu nidhaahno dad baa ku dul akhriyo, waa hadal cajamiyo loo yeedhiyo. Wuxuu yidhi taana dadkii idinka asmici maayaan. Haddaba waxay ku yidhaahdeen bal wax dheh. Waa Khaalid bin Waliid aabbihii, Waliid bin Muqiiraan la odhan jiray, madaxuu foorariyey. Innahu fakara waqadar, wuu fikiro waxbuu sar jaray buu Ilahay yidhi. Faqutila kayfa qadar, waxaa lagu nacdalay oo loo nacdalay siduu u fikiray wuxuu sar jaray. Uma nadar, haddana waxbuu yaro eegay, dhinacaasuu jalleecay. Uma cabasa wabasar, haddana wejiguu ururiyey isagoo fikiraya oo iska dhigaya nin khatara wax la iman karo, wax keeni kara. Kadib muxuu yidhi? In haada ilaa sixrun yu'thar. Qur-aanku wax kale maaha, waa sixir la soo raray. Maxamed isaguma sixir maaha, laakiin waxa sixir uu soo minguuriyey. In haada ilaa qowl bashar, waar wax kale maaha, waa hadal dad. Intaasuu yidhi. Ilaahay muxuu ugu goodiyey? Sausliihi saqar, cadaabta saqara la idhaa baan gelinaya buu Ilahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaah u yidhi saurhiquhu sacuudan. Marka naarta la geliye waxaa lagu kalifayaa koritaan uu meel korayo. Inta la cadaabo cadaabta la geliyaa laodhanaya waliba buurta cadaabtaa kor. Cid kasta oo la timaada hadalkiisoo kalena waa sidoo kale. Culamada qaar waxay sheegeen, sida wasiirka Saalix ibni Cabdilcasiis Aali Sheikh markuu sharaxay Alcaqiidatu Taxaawiya, kitaab laba mujalladood fiican buu ku sharaxay. Waxau yihi culimmadu umay tacarudin hadalkan Taxaawi markay sharaxayaan in uu qaabil u yahay in laga warramo ijaaz alqur'aan, qur'aanku inuu mucjis yahay. Quraysh oo fasaaxo iyo balaaqo halkii ugu dambaysay ka gaadhay luqadda carabiga ayaa qur'aanka lagu cajsi geliyey. Bal culimmada qaar waxay yidhaahdeen aayaadka muqataca ah sida saad, qaaf iyo xaamiim, aayaadkaa muqaطacii xataa macnay leeyihin baa la yidhi, oo lama odhan karo Allahu aclam bimuraadihi oo keliya laguma gaabsan karo. Ee waxaa la leeyahy icjaas baa looga jeeday, macnahooda yaynaan garan inagu. Saad waa xaraf, xaraf lama fasiro, laakiin waa xaraf icjaas ku jiro. Waxaa ku jira qur'aankani saad oo luqaddii carabigaabaa ku jiro uu ka kooban yihi, qaaf iyo xa iyo cayn iyo siin iyo qaaf iyo ta iyo ha buu ka kooban yihi. Bal qur-aankanoo kale la yimaada. Sidaa awgeed culimmadu waxay yidhaahdeen dhammaan aayaadka suuradaha lagu furfurtay, macnaa aayaadka muqatacee suuradaha lagu furfurtay Kulli suurad kasta oo aayad muqataca lagu furfurtay Qur'aankay ka warramaysaa. Bal dib u akhri. Waxay yidhaahdeen suuradaha qaarkood oo kooban mooyaane, sida suuradda la yidhaahdo Cankabuut, Suuratulcankabuut, iyada laguma furfuranin Qur'aanka iyadoo laga warramayo, laakiin xagga dambaa lagu sheegay wamaa tatluu min qablihi min kitaab. Waxaa lagu sheegay dhinaca dambe aayaadka Qur'aanka iyo weynidooda iyo icjaaska ku jira. Sida awgeed haddii aan halka hore lagu furfurin, xagga dambaa lagu keenaa. Malaa laba suuradood quray sheegeen kulli Qur'aanka lagu furfurta aayad muqataca. Markaad akhridid Qaaf waalqur'aani almajiid, Saad waalqur'aani di dikr, mar kastoo laga warramo xaraf muqataca waxaa la keenaya Qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida u weyneeyey Qur'aanka. Sida awgeed waxaa lagu cajsigeliyey Quraysh inay Qur'aanka Qur'aan la mida la yimaadaan. Markay yidhahdeen waa hadal bashar, waxaa la yidhaha hadduu hadal bashar yahay bal mid la mida keena kan. Nebi Maxamed waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin sala Allahu caleyh wasalam, manuu gabyi jirin. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lah. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed gabayga maanu barinna, mana gudboon inuu gabay barto oo uu tiriyo. Culimadu waxay sheegeen beyt wax ka badan nebigu ma tirin karin sala Allahu caleyh wasalam. Way la iman kari weeyeen Qur-aanka mid la mid a. Waxaa lagu yidhi haddana bal waxaad la yimaadaan bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illaah. 10 suuradood oo Qur'aanka la midood been abuurateen, cid kasta ood kaashanaysaan Ilahay sokidina bal u yeedha. Way la iman kari waayeen. Haddana waxaa lagu yidhi suurad Qur'aanka la mida la kaalaya, bal 10 suuradood iska daad ka caajisteen, aayad la kaalaya. Way la iman kari waayeen. Sidaynu soo sheegnay, waabay dhegaysan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo way maqli jireen Qur'aanka lagu soo dejiyey ee loo waxyooday. Waxaynu soo marnay sida Bukhaari wariyey ee Caaisha ay warinayso in Abubakar radia allahu canhu Quraysh uu dhibsaday oo uu ka hijroodo, iskaga tegey oo ardulxabasha isri tag. Ibnu Daqina ninkii la odhan jiray ayaa la kulmay oo reerka Qaara la yidhaahdo suldaan u ahaa ama caaqil u ahaa. Wuxuu ku yidhi Abubakar, xaggaad tegaysaa? Waxau ku yidhi Abubakar, tolkay baa i diiday in Ilaahay caabudo, dhulka Ilaahay ballaadhan baan u soconaya, unu safrayaan tegaya. Wuxuu ku yidhi Abubakarow, adigoo kale ma baxo lamana saaro, nin martida sooreeyaa tahay, nin dadka dulmo dulmiga ka dulqaadaan tahay, anigaa jaar kuloo ku ilaalinaya, Ilaahay dhulkaaga ku caabud, sidaa doontana Alla u caabud. Tolkiibuu soo kaxaystoo Makuu yimid oo uu ku soo noqday. Wuxuu soo galay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Quraysh buu la hadlo, wuxuu yidhi Abubakar anaa ammaan siiyey, nin la hadli karaa ma jiro. Waayey baa lagu yidhi, laakiin waxay ogaan Abubakar inuu Qur-aanka xafidsan yahay. Waxay ku yidhahdeen shardi keliya Abubakar ku joogayaa Maka, Qur'aanka yaanu akhriyin oon kor u qaadin bay ku yidhahdeen, wax kasta ha sameeyo, laakiin Qur'aanka dadka yuu tusin uu akhriyayo. Waayey buu idhi. Abubakar intii buu sheegay, wuxuu ku yidhi Abubakar Qur-aanka kor ha u qaadin, hoos u akhrisadaad akhrisanayso. Abubakar waayey buu ku hoos bas iskaga akhrisanayay, gurigiisi ku hoos akhrisanayay. Abubakar muddo markuu sidii ku cibaadaysanayay waxaa u muuqatay dee Maki waa kulayl, ciddii tagtay baa tagtay, inuu guriga dabaq dul saaro oo dabaqaa sare laydhow iskaga cibaadaysto ayaa u muuqatay. Nin lacaglana wuu ahaa oo Ilaahay wax siiyey. Gurigiisi buu dabaq sare saaray, dabaqii sare iskaga cibaadaysanayey. Dabadeeto Qur'aanku akhrisanayey. Abubakarna nin ooyuhaa ayaa oohintii baa ka qaalib noqoto, Qur-aankiibuu kor u qaaday. Dumarkii mushrikiintii ciyaalkoodii baa ku soo ururo, meeshu waxay noqotay meel kuyuu loo soo galo. Quraysh baa arrintii aragtay, Ibnu Daqinay u yeedheen. Waxay ku idhaahdeen Abubakar wixii aanu ku ballannay wuu ka baxay, gurigiisaabuu dabaq saarto, Qur-aankiiba kor u qaaday, ubadkayaga iyo dumarkayga baa ku fitnoobay ee u tago waxaad ku tidhaahdaa ama Qur-aankaa hoos ha nooga dhigo ama ballankaaga ha kuu soo celiyo, annagaaba dili gebigiisabe. Ibnu Daqina Abubakar u yimid, waxau ku yihi waxaynu ku ballannay waad og tahay, ama ii soo celi ballankaygii, waxaan diidaya inay Carabi maqasho nin lagu ballanburiyey oo Qurayshaa jire, ama Qur-aanka hoos u dhig. Abubakar wuxuu ku yidhi ballankaagi waan kuu soo celiyey, wa ardaa bijiwaari illaah, Ilaahay inaan la jaar noqday, Ilaahay ilaaliyaan ku raalli noqday buuhi. Qur-aankana sidiisii buu akhriyayey, Qurayshna umay soo dhowaanin, hal tallaabo may soo qaadin. Marka horena way goodinayeen. Sidoo kale in Abujahal uu ku yidhi Quraysh yacfiru Muxamadun wajhahu bayna adhurikum, Muxamed.
Ma wejigiisu ciidda ku xoqxoqaya sidii anu ogaa? Markaasay ku dhahdeen haa. Wuxuu yidhi, wallaahi haddaan maqlo mar dambe isagoo Qur'aan akhriyaya, intaan dhagax soo qaadan ku bashaaqin doonaa. Waxay ku yidhaahdeen, haddaad samayn karta samee. Isagoo hadalkiiba haya ayuu rasuulka albaabka ka soo galay sala Allahu calay wasalam. Albaabka markuu ka soo galay salaad buu xidhay, rasuulku wuu sujuuday sala Allahu calay wasalam. Abujahal dhagax weyn buu soo qaato, wuxuu isiri madaxa rasuulka ka saar sala Allahu alay wasalam. In yar markii uu soo dhowaaday, dhagaxii intuu tuuruu dib u cararay. Abulxakam baa u yaqaanay, Camr bin Hishaam baa la odhan jiray. Waxay ku dhahdeen, maxaa kugu dhacay sababtaad hanjabaysay? Wuxuu yidhi, wallaahi ina baynii wa baynahu ajnixatan wa ahwaalan. Wuxuu yidhi, wallaahi anigii isaga waxaa noo dhexeeya garbo iyo dab iyo olol iyo dhibaatooyin baa noo dhexeeya, u dhowaan kari maayo buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa. Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, iska daa inuu taabtee, malaa'ig baa u googoyn lahayd xubin xubin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana Allaha yaraa, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiya, sanadcu zabaaniya. Ilahay wuxuu yidhi, waxaan u keenaynaa malaa'ig zabaaniye la yidhaahdo. Nebi Maxamed waxa lagu yihi, kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Icjaaska Qur'aanka, culimadu waxay yidhaahdeen Qur'aanka xuruuftiisa iyo weedhihiisa iyo macnihiisa iyo nadmigu Qur'aanku ku socdo intuu waa mucjis. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku cajsigeliyey markay yidhaahdeen waa qowl bashar. Almas'alatu athaniya walkhamsuun, mas'alada 52aad, waa alqadxu fii xikmat illaah, inay durayeen inuu Ilaahay wax xikmad u sameeyo subxaanahu wa tacaala, oo waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu samaynaya wuu iska sameeyaa uun, wax xikmada kama leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shay kastoo uu sameeyey xikmad buu u sameeyey. Ama aynu garana xikmadda ama yaynaan garan. Haddaynu xikmadda shayga loo sharciyey garanno, waabaynu garannay, sida soonka oo kale. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa soonka laydinku waajibiyey sidii ummadihii idinka horreeyey loogu waajibiyey, lacallakum tattaquun, si aad Ilahay uga baqataan. Soonka waxaa loo jiidayo xikmadda loo sharciyey ay tahay attaqwa. Haddaynu xikmadda garanno waynu garannay, haddaynu garan weynana culimmadu waxay idhahdaan waxaa loo sharciyey litacabudi, waa laynagu addoonsaday. Xikmadda haddaynu garan weyno ma aha inaan xikmad Ilahay u ka lahayn subxaanahu wa tacala. Ilahay xikmad buu ka lahaa. Ilaahay baa yidhi, ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, ma wuxuu malay insaanku in ciyaar ciyaar looga tegayo oo loo abuuray? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaa in dheeldheel laydin abuuray oo aan xaggayga laydin soo celinahayn? Sidoo kale Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu muttaqiina kalfujaar. Ma waxaanu ka dhigaynaa kuwa Ilaahay rumeeye camal wanaagsan sameeyey sida dhulka kuwa fasaadiyo kale, mise kuwa muttaqiinta kuwa fujaartaanu samaynaa buu Ilahay yidhi. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalhum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu uhi, ma waxay u malaynayaan kuwa dembiyada samaynaya inaanu ka dhigayno kuwa camalada wanaagsan samaynaya oo kale, dhimashadooda iyo geeridoodana aanu simayno? Ilaahay wuxuu ihi, waxay xukumayaan baa xumaaday. Shay kastoo Ilaahay uu sameeyey xikmad buu u sameeyey. Ahlulbidaca qaar ka mid ah sida ashaaciradoo kalena xikmadda Ilahay way dafireen in Ilahay shay xikmad u sameeyo. Almas'alatu athaalitha walkhamsuun, masalada 53aad, icmaalu alxiyali aldaahirati waalbaatina, inay camal siinayeen oo ay la imanayeen xeelado muuqda iyo xeelado qarsoon, fii dafci maa jaa'at bihi arusul, diididday diidayaan iyo riixidday iska riixayaan wixii rasuulladu ay la yimaadeen. Ka qowlihi tacaala canhum, sida hadalka Ilaahay uu ka yidhi iyaga, wamakaruu wamakara Allah, dhagar bay la yimaadeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey toodii mid la mida. Waa sifatu muqaabala. Wa qowlih, iyo hadalku Ilaahay yidhi, wa qaala taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Waxay tidhi koox ka mida kuwa kitaabka la siiyey, rumeeya wixii lagu soo dejiyey kuwa Ilaahay rumeeyey maalinta bilowgeeda, maalinta dhammaadkeedana ka gaalooba, lacallahum yarjicuun, si ay uga laabtaan. Ujeeddaday taa u samaynayeen waxay ahayd.
Inay muslimiinta niyad jebiyaan. Xeeladdana waxaynu aragnay in fara badan Yahuudda in lagu nacdalay. Waxaa lagu yidhi ha ugaadhsanina sabtida. Sabtidii bay godad waaweyn jeexeen, kalluunkiibaa u galay, axaddiina waa kala baxeen. Waxaa lagu yidhi baruurta ha cunina, oo baruuraha qaarkood baa laga xarimay. Intay dhalaaliyeen bay iibiyeen oo isuba ka dhigeen say lacagteedii cuneen. Waa lagu nacdalay. Ilaahayna wuxuu u beddelay doofaaro iyo daanyeero ayuu u beddelay. Kuwan jooga maaha hadda doofaaro iyo daanyeeradu. Waxaa rasuulku sheegay sala allahu calay wasalam cidduu Ilaahay bedelo inaanu cidhib u yeelin dambe. Marka la bedelo markaasaa ugu dambaysa adduunka, waa la tirtiraa, waa la siirtiraa. Qof kasta oo muslimiinta ka mid a oo isna xeeladdii Yuhuudda la yimaadaana waa la mid. Dad badanoo muslimiinta ka mid a waxyaabaha qaarkood u xeeladaysta si ay uga badbaadaan sharcigu wuxuu ku waajibiyey bay xeelada la yimaadaan oo xeelada ay sameeyaan. Oo qaarkoodoo bunuugta ama bangiyada haysta xeelad waxay u sameeyaan ribada ayay u xeeladaystaan. Xeeladdii Yuhuudda lagu nacday lafteedii. Yuhuudda waxay yidhahdeen inama albaycu mithlu riba, iibku waa ribada oo kale. Ribadii ayay uga qiyaas qaateen baycii. Waxay yidhahdeen ribada asal oo bayca farca, saasay yidhahdeen iyagu. Iyagaana ribada lagu nacdalay. Ribadii bay u xeeladaysanayaan. Bangi baad u tegeysaa, waxaad ka odhanaysaa guri baan rabaa inaad ii iibisoodii amaahisan lacagta, Ilaahay dartii ku amaahin maayo. Wuxuu ka odhanaya gurigu haluu ku yaallo soo eego, soo qiimayso. Qofkii guriga lahaa baad u tegaysa, waad soo qiimaysanaysaa. $30,000 buu ku odhanayaa. Iska tag bay ku odhanaya. Isagii bay u tegayaan, ka iibsanayaan. Adigii bay haddana dib kaaga siibinayaan. Waxay kaa qaadayaan lacag, xilli bay kuu qabanayaan mucayana. Waa xeeladaysi ribada loo xeelaysanayo. Oo markii hore waxay odhan jireen muraabaxa la yidhaahdo waa wax iska bannaan. Culimmaduna waxay dhahdeen waa riba muraabaxadu. Ibnu Cuthaymiin baa ka mid raximahullah, waa ribo sideedii oo maxday yidhahdeen. Ama wadaad khamiis gashanay ha bixiyo ama nin shaari surwaal gashanay ha bixiyo, waa isku mid, waa isku xukun. Xaaraan maqtaca weeye, ma bannaana. Ka fatwoodayna waa mid xaaraan fatwooday. Hadda si cad baabay u sharciyeeyeenoo waxay yidhahdeen bangiyada qaarkood gaadhi baanu ku siinaynaa, gaadhigaa lagu siiyey, waxaanu ku siinaynaa, ku amaahinaynaa sanad ama 2 sannadood, $20,000 baanu kugu amaahinaynaa. Haddaad sanadka koowaad ku soo bixiso waxba kuma fuulayaan. Haddaad sanadka labaad ku soo bixisana waxaa ku fuulaya 5%. Haddaad ka sii badiso waxaa ku sii fuulaya boqolkiiba intaa malaa 3 sannadood, 4 sannadood baa wax ku sii fuulfuulaya sidii gaalada ribadu. Haddii intaad soo dhaafto gurigaaba lagaala wareegaya, damaanad baa lagaa dhigaya, qasab baa guriga lagaga qaadaya. Ixsaan iyo qardi xasani maba jiro, fudayd ma jiro. Ribadiiyo sideediiya haddaa intaa ku soo bixisana waxba ku fuulmay, haddaa intaa kusoo bixin weydana waxba ku fuulaya. Waa riba aljaahiliya, waa ribadii gaaladu ay isticmaali jireen, waana xeelad loo xeeladaysanaya xaaraan. Kuwa bangiyada leh ee sidaa dadka wuxuu amaahinaya waa dad Ilaahay uu maal siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaaba laga yaabaa xoolahooda hadday shaqadaba iska daayaan intay nool yihiin ay cuni karaan. Haddana waxaa ku dhawaabay rasuulku wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, walaa yamla'u jawfahu ila turaab. Ibni aadamka calooshooda waxaa buuxisa ciid buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qabriga marka la geliyo ee aboorku uu cuno laabtiisa ciiddaas waa buuxinaysa buu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam. Almasalatu alraabica walkhamsuun, masalada 54aad waa aliqraaru bilxaqi, inay xaqa qiraan, liyatawasaluu bihi ilaa dafcih, si ay ugu gaadhaan taa xaqa inay iska riixaan oo ay diidaan. Kamaa fi laaya, sida aayadda ku sugan, aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu, rumeeya wixii lagu soo dejiye mu'miniinta, wajha nahaari, maalinta inteeda hore, wakfuruu aakhirahu, inta marka gaalooba saasay yidhahdeen. Ibnu Kasiir wuxuu yihi raximah llahu tacala tafsiirkiisa markuu aayaddan fasirayo 72aad suuratu Ali Cimraan, waxay ka mid tahay buuhi aayaddani aayaadka Qur-aanka ugu adag marka la fasirayo. Walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda allah an yu'ta axadu mila ma uutiitum aw yuxaajuukum bihi cinda rabbikum qul ina alfadla biyadi illahi yuutiihi man yashaa. Marka aayaadkaa la wada qabto waa aayaadka ugu adag. Sidoo kale Suurat Lmaa'ida aayaadka ugu dambeeya, yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiya, aayaadkaasina waa aayaad tafsiirkoodu adag yahay siday sheegeen culimadu. Almasalatu alkhaamisa walkhamsuun, masalada 55aad, Waa atacasubu lilmadhab, inay u tacasubayeen wixii iyagu ay haysteen iyo dariiqii raaciyeen, ka qowlihi tacaala, sida Ilaahay uu yidhi. Waxay yidhaahdeen: walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, ha u rumaynina cidda diintiina raacda mooye, cid kale ha u rumaynina. In madaahibta muslimiinta loo tacasubaana iyaduna waa soo gudagelaysaa, iyaduna mid bannaan maaha. Dadka qaarkood waxay gaadhsiisay madhabka inay tacasubaan, inay yidhaahdaan imaamkaygaaasumaa xaq sheegay, ilaa mid uu yidhi, wuxuu yidhi: nacdasha Ilaahay oo ciiddaa leeg ha ku dhacdo qofka qowlka Abu Xaniifa diida. Halkaasay gaadhsiiyeen. Mid kale isna wuxuu yidhi: ana shaaficiyun in xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Anigu madhabka Shaafici baan haysanaya haddaan noolay, wax kalama qaadanaya, wuxuu sheegu baan qaadanaya. Haddii aan dhintayna dadka waxaan u dardaarmaya kulligood inay Shaaficiye wada noqdaan. Sidoo kale Xanaabilada iyo Maalikiyaduna saasay isku tacasubayeen, ilaa la sheego imaam aimada ka mid ah wuxuu soo maray magaaluu soo maray camiran oo buuxda, waxaa deganaa laba madhab oo madaahibta ka mid ah. Waxuu yidhi: waxaan ku soo noqday magaaladii oo qof aanu ku noolayn oo duntay oo isku dhacdo, dagaal ka dhacay oo laysku mariyey, la isku baabiyey. Markaan waraystay waxaa laygu yidhi, buu ihi, laba madhab baa isku laayey oo muslimiina oo qoorta iska guray. Sidoo kale waxa uu Imaam Albani soo raray raximah Allahu tacaala, Xanafiyada nimanka la yidhahdaa waxay qabeen oo madhabkooda ka mida gabadha Shaaficiyada ahi inay gaalo tahay oon la guursan karin, inay xaaraanta in la guursadaa. Kutubtooda saasay ku qoreen: gabadh Shaaficiyada ma guursan karta hadaa tay nin Xanafiya, waa kaa xaaraan bay yidhahdeen. Oo sabab waxay idhaahdeen, waxay arkaan in la odhan karo ana muumin insha Allah, muumin baana insha Allahu, saasay qabaan. Marka alistitnaau fi liimaan waa kufri bay yidhahdeen, waa gaalnimo, qofka qaban lama guursan karo. Wuxuu yihi Sheekhu Alalbani, waxaa yimid nin caalimo ay u bixiyeen Imaamu Thaqalayn, imaamkii jinkiiyo insigaba sheekha u ahaa. Madhabkii wuu yar khafiifiyey. Wuxuu yihi: nimankaa Shaaficiyada waxaynu leenahay waa laga guursan karaa tanziilan bimansilati ahli kitaab, inagoo dejinayna Yuhuud iyo Kiristanka halkaynu dhigayno. Ninka Shaaficigii wuxuu inoo joogaa buu ihi halka ninka Yuhuudiga iyo ninka Kiristanka uu inoo joogo. Dabeeta Ilaahay wuxuu yidhi: alyawma uxil lakum ayibaat waطcaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum waطcaamukum xilun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa ataytumuuna ujuurahum. Waxaa laydin xalaaleeyey dumarka muxsanaadka ee dhowrsoon ahlu kitaabka ah, Yuhuud iyo Kiristanka, haddaad siisaan sadaqadooda iyo meherkooda. Halka ahlu kitaabka dhigana buu ihi ninka Shaaficigii wuxuu inoola simey ninka Yahuudiga, ninka Kiristankaa. Weliba waa marka la soo debciye madhabkii. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Almas'alatu asaadisa walkhamsuun, mas'alada 56aad, tasmiyatu itibaaci alislaami shirkan, magacowgay ku magacaabeen islaamnimada in la raaco shirki, kamaa dakarahu fii qowlihi tacaala, siduu Ilahay ku sheegay hadalkuu yidhi: maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Bashar lama gudboona in Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala kitaab iyo xukun iyo nebinimo, uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah, kadibna dadka uu ku yidhaahdo noqda addoommo Ilaahay sokadii, aniga i noqda. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaab. Laakiin wuxuu ku odhanayaa waxaad noqotaan qaar dadka cilmiga bara intiisa yaryar, intaydan ka waaweyn barin. Wuxuu leedin bare kitaabka. Waxay ku magacaabayeen Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo cidda raacday inay yihiin mushrikiin. Qaar badanoo ahlulbidaca ka midina sidaasay sameeyaan oo waxay ku magacaabaan dadka mu'miniinta ah mushrikiin bay ku magacaabayaan, iyagoo xataa waxaa laga yaaba iyagu shirki ku dhacaya oo ahlu shirkiya. Waxaa laga yaabaa subax kastoy qayshanayaan dadka muslimiintii waxay u qayshadaan Ilaahay. Waxaad leedahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, allaahumma yaa rabbi, Ilahay baad baryaysaa, rabbi baad leedahay. Iyaguna salaada subax markay ka baxaan waxay leeyihiin almadad madad yaa hebelow, madad madad yaa Jiilaani, madad madad yaa Rasuulallaahi, aqithnaa yaa qawtha, madad yaa fulaan, saasay leeyihiin, madad madad yaa Rasuulallahi, saasay u qayshanayaan. Haddana waxay ku haystaan adigaagaa Ilaahay yaa rabbi yaa rabbi leh inaad mushrik tahay. Almas'alatu asaabica wathaamina walkhamsuun, masalada 57aad iyo 58aad, taxriifu lkalimi can mawaadicih, inay ka bedelayeen kelmadda ay ka leexinayeen meesheedii, walayu lalsinati bilkitaab, iyo inay ku qalloocinayeen carabka kitaabka. Marka hore waxay isku dayeen inay bedelaan, Haddee bedelaaduu suurtogeli weydana waa ku leexinayeen. Ilaahay wuxuu ku nacdalay Yuhuudda inay leexiyeen kitaabka, waxaanu sheegay inay leexinayeen, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Ilahay wuxuu yihi waxay leexinayeen kelmadaha iyagoo meeshaydii ka leexinaya o ka bedelaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi wain talwuu aw tucriduu, layiga iyo icraadkana Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala, oo Suuratu Nisaa baa intaba Ilahay ku xarimay. Muslimiintana waa loo diiday inay taxriif sameeyaan. Mararka qaarkood kelmadday beddelayeen. Waxaa ka mida markii lagu yidhi waquuluu xita, inay bedeleen yidhahdeen xinta. Mararka qaarkoodna macnahay beddelayeen oo ay leexinayeen. Leexintuna waxay u qaybsamaysaa laba: in macnaha la leexiyo iyo in lafdiga la leexiyo. Haddaba kutubtii hore ahlu kitaabka la siiyey ama Nebi Maxamed ciddii ka horraysay la siiyey, macnahana way beddelayeen, weedh iyo kelmaddana way beddelayeen. Ila Ilaahay u tala saartay inay ilaaliyaan kitaabka. Amaa kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Qur'aanka, kelmadihiisa iyo weedhihiisa lama bedeli karo, cid beddelaysaa ma jirto. Cidda istiraa beddelna ciyaalka yarar baa xataa qabanaya o u sheegaya. Waxaa la khaliif khulafadii muslimiinta ka mid ah ayaa nin Yahuudiya u bandhigay inuu islaamo diinta soo galo. Wuu diidey. Mudduu ka maqnaa. Intuu yimid buu ku yidhi waan islaamayaa, ashahaada ha lay qabto. Ashahaadii baa loo qabto, wuu islaamay. Wuxuu ku yidhi waar waxaan kuu soo bandhigay islaamnimo anoo madaxweynaa oo wax walba kuu qaban kara, waad iga diiddey. Iskaabaad iigu timid oo tiri waan islaamayaa, sababta ka dambaysa ii sheeg. Wuxuu yidhi kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey baan bedelay xuruuftiisii, dadkan u bandhigay, way aqbaleen buu yidhi. Kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyeyna xuruuftiisii baan bedelay, dadkan u soo bandhigay, way aqbaleen buu yidhi. Waxaan soo qaaday buu yidhi aayado Qur'aan oo macnihii ay sheegayeen iyo weedhihiiba waan bedelay. Qof kastoon u bandhigaa wuu igu diiday buu yidhi, xataa ciyaalka yaryar ee Qur-aanka dhiganaya markaan u bandhigan ku akhri waxay yidhahdeen buu yidhi hadalkii Ilahay maaha waxaanaad sheegaysaa. Waxaan ogaaday buu yidhi markaa innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa soo dejinay Qur-aanka, annagaana ilaalinayna. Ilaahay markuu yidhi inay dhab tahay oo Ilaahay uu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogeed culimadu waxay dhahdeen weedhaha lama bedeli karo, laakiin dadka qaarkood waxay isku dayayaan inay macnaha bedelaan. Taana waynu aragnaa firaqa maanta jireeya kooxaha muslimiinta ah. Shaygay ku lumeen maaha in Qur'aan khaldan loo keenay. Qur'aanka haddii la daabacana sidaa uu yuhun baa loo daabacaa un. Madbacad kastoo daabacdaa, meel kastoo ku daabacdo, sidaa uu yahay xaraf kama beddesho. Laakiin waxay ku leexdeen macnaha oo loo bedelay, marka loo fasiraya si kale loogu fasiray. Bal ka warran qof muslim oo ashahaadanaya oo laa ilaaha illa Allah leh oo masaajidka kula soo gelaya ayaa aayad Qur'aan wuxuu ku awilanayaa intuu dhimanayaaba janno ka xigta ee adiga uu ku dilayo, dhiiggaagaa u xalaala, intaa adiga uu ku dilayaa jannaba ka hadhay buu aaminsan yahay. Markaa tira xaggaad ka keentayna, wuxuu u daliishanayaa inuu ka keenay aayaadka Qur'aanka, wajaahiduu fii sabiilillahi xaqa jihaadihi, iyo aayaadka Qur-aankaa u awilanaya ee loogu talagalay gaalada jihaadka lala gelayo. Almas'alatu ataasica walkhamsuun, masalada 59aad, talqiibu ahli lhudaa, dadka hanuunka u ehelkaa inay ku magacaabayeen ay ku naanaysayeen, iyo wasawaabi, dadka sawaabka u ehelka ah, bisaa'ibati, inay saa'ibo yihiin, iyo walxashawiyati walxashwiyati, inay yihiin dad xashwi u saaxiiba. Dadka ahlulhuda wasawaab ah waxay ku tuurayeen yihiin saa'ibo. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam asxaabtiisa wuxuu leeyihin waa saa'iba. Oo markii la soo dejiyey tabbat idaa Abi Lahabin watab, waxaa la yidhi Arwa gabadhii la odhan jiray Abulahab uu qabay ayaa u timid Abubakar iyo Nebigu sal Allahu alay waslam Kacbada fadhiya. Dabadeeto rasuulka Ilaahay baa ka hindhasaabo, may arkahayn. Abubakar bay u timid, rasuulku waa dhinac fadhiya Abubakar, mana arkayso. Waxay ku tidhi saaxiibkaa mee? Waxoogaa xantooba dhagaxaano sitaa. Saaxiibkaa mee bay ku tidhi. Wallaahi laqad hajaani, wii weeraray bay tiri oo gabay bii ugu weeraray aniga ninkaygaba. Haddaan arka bay tiri, wallaahi dhagaxaanta aan sitan wejiga kaga dhufanaya. Kadibna gabay bay tidhi, sa waxay tidhi mudamaman abaynaa wa amrahu casaynaa wa diinahu qalaynaa. Kala dhaleeceeyey waanu diidnay bay tidhi, arrintiisana waanu caasinay, diintiisana garabkeedanu ka baxnay. Rasuulku muxuu yihi alayh isalaatu wasalaam? Alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allahu canii shatma Qurayshin yasubuuna mudamaman wa ana Muxamed. Miyaydaan la yaabin buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam siduu Ilaahay iiga leexiyey cayda Quraysh? Mid la dhaleeceeyey bay iyagu caayaan, mudaman bay caayaan, Anna mid la ammaanay baanoo Maxamed baan ahay buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ahlulbidic wa ahlulhuda waxay ku tuuraan inay yihiin xashwiya iyo wax la mid a. Almas'alatu 60 walxaadi wasituun, mas'alada 60aad iyo 61aad, iftiraa'u alkadibi cala Allahi waltakdiibu bilxaqi, inay Ilaahay ku been abuuranayeen iyo inay Ilaahay beeninayeen iyo xaqaba inay beeninayeen. Ilahay bay ku been abuuranayeen subxaanahu wa tacaala, oo waxaynu sheegnay inay yidhaahdeen wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amarnaa biha. Isqaawintii iyo taxriimu lxalaal iyo markii loo diiday waxay idhahdeen aabbayaashiian ka soo gaarnay, Ilaahay baaba na faray. Waxaa kaloo Ilaah u yidhi faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan cid Ilaahay ku been abuuratay. Waxaa kaloo Ilahay u yidhi subxaana wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun, Ilaahay bay been ka odhanayeen ay ku been abuuranayeen iyagoo og. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa beenta abuurto beenta sameeya cidda aan rumaysnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayadihiisa, kuwaasaa beenaalayaana. Waxa Abubakar laga wariyey radi allahu canhu inuu yidhi iyaakum waalkadiba, beentan idinka digaya, been bayna sheegtaan, fa inahu yujaanibu aliimaan, beentu iimaankay ka fogtay. Ilahay wuxuu uhi beenta wuxuunbaa abuurta kuwaan aayaadka Ilahay yaqiinsanayn. Xadiidka Cabdillahi bin Mascuud ee Bukhaari iyo Muslimba wariyeenna waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam inoogu sheegay ana alkadiba yahdi ila alfujuur wa ana alfujuura yahdi ila annaar walaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Inay beentu xumaanna kutuso, xumaanna naar kutusayso, addoonkuna beenu sheegay mid kale ku larayay ilaa Ilahay agtiisa laga qoro inuu beenaale yahay. Waxaanu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi man xadatha canii bixadiiin wa huwa yaraa annahu kadibun fahuwa axadu alkaadibiin. Qofka iga wariye aniga xadiid uu u arkay inuu been yahay wuxuu ka mid yahay kuwii been abuurtay buu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam. In lagu been abuurto sharciga iyo in sharciga la beeniya midna bannaana. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.